Dhulbahantow aqoonsada Majeerteen dekaduu leeyahay, real estate uu samaystay. Shalay maandoraad waa aragteen Garowe sida ay u dhisan tahay, wadooyinka highway maraya. Sooma fahmi? Hadde waxaa lagaa rabaa dariskaaga marku diin, marku dayo, marka darnaa. Maanta inaad ku dayataan ama ka darnaataan aad rabaa. Maanta inaad xabad 1990-kii aad xabad u qaadataan dadkii dariska ahay, hadda gumaysi kuma jiri. Waxa magaalada xukuma wuxuu ahaa reer Laascaano. Soomali fahmi? Reer Jaamac Siyaad iyo reer Ugaaryahan waaye dadka dega magaaladaas xukuma. Runtii anigu waxaan tuunsanayay dowladii hore ee meeshan ka tagtay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa waaye dhibaato badan ayay wadanka ku hayaan, dowladnimada Soomaaliya ku hayaan, ee horeyna ugu hayeenba maraha barihii bulshada haddii laga xiray. Annagu markaana waa Soomaali inteeda kale, waa beesha Shanaad, waa Jareer Weyne, waa Hawiye, waa Digil, Mirifle, Dir. Annaga afarteenaas qabiil nabad baan rabnaa, wanaag baan rabnaa.
Waa tahay, Suldaan Maxamed Cigale Hooley, Doctor Macriifi, kusoo dhawaaw Risaala TV.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay Risaala TV, sida sharafta la aad iisoo dhaweysay, madax iyo maamul iyo shaqaale iyo cameramanba iyo farsamo yaqaanka intaba waa idinkaga mahad celinaya.
Waa tahay. Marka xigta, bal xaaladda Laascaanood, maalintii saddexaad dagaala ka socdo. Bal odayaasha dhaqanka ee aad ka tirsan tahay, adigoo ku hadlaya magacooda, bal dagaalkaasi waxaad ka soo saarteen.
Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed meel walboon joogno, dal iyo dibad, ama waxgaradka, indheergaradka. Indheergarad waxaa la yidhahdaa dhaqanka dadka sida fiican wanaaga arkaya. Ee maanta xal ma ahan xabad in wax lagu xaliyo. Arrimaha ka taagan Laascaanana waa arrimo siyaasadeed. Siyaasadana waxaa xal u ah in nabad iyo wada shaqeyn iyo miis dushiis in lagu dhameeyo, la xisaabtamo, waxa la wada leeyahay la ogaado, shacabka loo turo ayaa loo baahan yahay. Runtii in maanta Laascaano oo ah magaalo Soomaaliyeed oo gobolada waqooyi ka tirsan, nabadgelyo iyadoo ku nool, in dadkooda indheergaratada iyo caaqiliinta iyo garaadkiiba ay isku raaceen inuu dagaalamo, runtii dagaalkaas aad baan uga soo horjeednaa. Garaad Jaamacna waxaan leenahay, garaad, hawshaas jooji, aakhiraad u socotaa. Maanta inta ku dhimatay Laascaano waa lagu weydiinayaa, Ilaahay hortiis ayaa lagu weydiinayaa. Garaad, dagaalka jooji, Ilaahay ka baq. Waxa weeye waxaa ka maqan nimanka la yidhaahdo Laascaano, waxa ay ku maqan yihiin walaalahood kale. Waana waxbaad wada leedihiin, maamul baad wada leedihiin, dal baad wada leedihiin, deegaan baad wada leedihiin, ceel baad wada cabtaan. Arrintu sida aad u dhigaysa ma ahan. Marka arrintaas waxaan usoo jeedinayaa garaadka. Garaado badan oo dagaalka diidan way jiraan oo mowqifkooda caddeeyey. Garaad, Ilaahay baa ku fiirsanhaya. Dad baa barakacay, qoys dhan baa burburay oo dhammaaday oon gabri ka joogin. Intaasba Ilaahay baa kuula xisaabtamayo. Qofka biniaadankana toobaa u furan. Garaad, toobaa kuu furan aan ku dhihi lahay. Dagaalka jooji, wada hadal iyo musaalaxo iyo sulx qaado. Saas ayaan kuu soo jeedi lahaa anoo suldaanka Soomaaliyeed ah.
Waa tahay. Dagaalka waxaa bilaabay, sida la sheegay, Somaliland ciidamadeeda ayaa weerarka qaaday, inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay sheegtay in ciidankeeda lasoo weeraro ay isdifaaceen. Marka dagaalkan, maadaama laba dhinac, Somaliland ciidamadeeda iyo ciidamada deegaanka, uu dhex marayo, kaalinta odayaasha dhaqanka uga banaan maxay tahay?
Runtii waxaan ka digayaa ereyada ay warbaahintu adeegsanayo, Somaliland ayaa dad rayda soo weerartay. Horta dadka Laascaano dega waa dad Somaliland ah oo waqooyiga Soomaaliya ah. Waan ogtihiin waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta ayaa wax isku darsaday oo dowladii dimuqraadiga Soomaaliya dhistay. Marka Laascaano iyo dadka shacabka ay ku nool waxay ka mid yihiin Somaliland ama gobolada waqooyi. Somalilandna ayagaa doortay, wax ka doortay degaan ahaan. Ee hal sano ka hor markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadankan madaxweyne ka ahay, magaalada Laascaano xukunka ka jira wuxuu ahaa Somaliland. Aad bay maaragtay u tabaxsaneen, waxayna qalbi ahaan la jireen, maaragtay ay maaragtay taageersanayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa sacnaasa adag iyo weedha kulmiyey markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka baxay, Xasan Sheekh Maxamuud yimid? Sow Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahoodu maahan? May sidii shalay ay ula dhaqmayeen Somaliland ula dhaqmaan, sidii Soomaali weyn ay u taageereen u taageeraan. Wadahadaladii iyo geedi socodkii Soomaaliya iyo Somaliland Inay qayb ka noqdaan oo lafdhabar u noqdaan maxaa diidaya haddaan timir laf ku jirin? Taas marka waxaan leenahay dadka waxaa la yidhi carab dalab leh dadka in yar baa fahmi karta, laakiin lug dalab leh dadkao dhan aa fahmi karta. Walaalahay degalaascaano, khaasatan Dhulbahante, Dhulbahanta waxaa la yidhaahdaa iyo Duduble waa laysku xantaa. Markii Laascaano la joogo Duduble waa Dhulbahante, markii Xamar la joogana Dhulbahante waa Duduble. Aniga suldaankii Dudublaan ahay, runtana hadday dacar ka qaraar tahay waa loo sheegaa qofka. Waxaa laydinka rabaa shalay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliya, si aad u taageereyseen oo midnimada Soomaaliya u taageereyseen idinkoo ka mida jumhuuriyaddii Somaliland ayaa laydinka rabaa. Laakiin Farmaajo markii su-aasha la weydiiyo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxaa ka damacsan tahay, arrintaas kama jawaabi karo yiri, laakiin si hoos uga jawaabo, Soomaali weyn kamid noqdo yiri, Somaliland wadahadalkeeda gala. Haddana aniga intaasaa idin leeyahay, warkan yaa la siyaasadeynin, yaa la qabaa'ilaynin. Soomaaliya waxa ay ka kooban tahay shan qaybood ay ka kooban tahay. Shantaas qaybood maxaa waaye? Waa Jabuuti, waa Somaliland, waa Soomaali Galbeed, waa NFD iyo koonfurta Soomaaliya, Muqdisho ah. Haddaba idinka waxaad xuduudooda ku jirtaan gobolada waqooyi oo Somaliland. Marka Somaliland wax ku leedihiin. Hadda tirada aad ka haysataan sagaal xildhibaan iyo wasiir baa leedihiin, xaq uma lihidiin, laakiin Soomaalinimaad ku qaadateen. Soomaalidu waxay tidhaha lo-du biyaha way heshaa, laakiin qoobkeeda maarata isku gafisaa. Walaalayaal, waa idin talinaa, Soomaali weyn waad ka mid tihiin, cid idiin diidan male. Soomaali maaratay waqooyiga Soomaaliyana waad ka mid tihiin. Waxaa la rabaa marka arintaas siyaasad in lagu dhameeyo, siyaasad in lagu dhameeyo waayo muhiimadeeda, maan xabad in lagu dhameeyo oo dadka la baabi'iyo. Laazim 100 sano, 10 sano haddii la dagaalamaba, haadow waxaa duusha dhula kule, waa in la heshiiyaa waay. Marka heshiiska madaxweynuhuna waa uu sheegay, khayr Allah siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, yaan qabuuraha dushooda lagu heshiinini. Dadka hadda intay nool yihiin oo caymaa la joogaa, wixii dhintay Allah u naxariistee, wixii dhaawacna Allah raysiyo oo u booga dhayo, inta joogtana Allah xifdiyo, towfiiqdana Allah waafajiye. War maanta wada hadal ha lagu dhameeyo arinta Laascaano. Annagu markaan nahay dhaqanka Soomaaliya meel walba joogna, ma doonayno in dagaal ama xabad Soomaaliya meel walba ay tahay, maamul walba in xabad wax lagu xaliyo marnaba dooni mayno. Garaadkuna hadde wuu ku dhamay karaa wada hadal iyo isku ogolaasho iyo wada fariisi. Ee isimada Somalilandna way ugu baaqeen in colaadaas la joojiyo oo laga wada hadlo. Sidaasaa marka aniga waxaan usoo jeedin lahaa in xaaladda Laascaano la siyaasadeynin, loo rogin qoray qoray. Cid xabad ka faa'iideysa male, waxaa ku baaba'ayo waa dadkii marasta ahaa, masaakiinta ahaa oo hadda ari caddeeya meel walba yaala. Marka ogaaska iyo ningarboodka iyo ragga lamidka ah, cuqaasha, ganacsatada, dadka dibadda jira ee siyaasadaha, siyaasado badana xataa ku jira maaragtay dagaalkan, dadkaas waxaan leeyahay Ilaahay intaad ka baqdaan, maanta adduunyaa joogtaa, adduunya aakhirana waxa waaye waa daris. Inta nafta kugu jirta uga faa'iidayso nabadda, horumarta iyo islaaxa ku bixi. Ha ku bixinin in qof walaalkaa xabad lagu dilo. Wallaahi walaalkayaan dilay iyo reer hebelaa meel ka kiciya, wax indhaha noo yeela waa wax horumaroo lagu gaarayana ma jiraan.
Dowladda federaalka mowqifkeeda waa ay ka hadashay dagaalka Lascaanood, waxaana ay ku baaqday in markaa la tixgeliyo rabitaanka shacabka reer Lascaanood. Dhowaan shiraa ka dhacay Lascaanood, odayaashii garaadadii ku kulmay waxaa baaq ay soo saareen markaa in ay markaa ay doonayaan in ay la midoobaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana sidoo kale dowladda laftirkeeda ay ugu baaqeen in ay la qaadato. Dowladdiina waa ay qaadato, waxa ay ku baaqday in rabitaanka dadka reer Laascaanood la tixgeliyo. So miyaysan sidaasi ahayn?
Sax weeye, dadka rabitaanka Laascaano waa la tixgelinayaa, waxay rabaanay rabaan, laakiin waa dad Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ah. Dowladda dhexana cid u diiday ma jirto. Sagaal xildhibaan iyo wasiir baad ku leedihiin oo dowladdii aad ka tirsantihiin, laakiin waxaa la rabaa inaad hoggaan u noqotaan sidii shalayba garaadka aabiis wuxuu yidhi: "War aan umulbixino oo aan jado qoranno oo wax ku heshiino annagii koonfurta Soomaaliya." Maxaa diidaya maanta inaad umulbixisaan oo Somaliland aad iyo Soomaaliya garwadeen aad ka noqotaan oo heshiis u saxiixdaan oo nabadda dhulka aad dhigtaan oo intaa xabad iyo maaragtay dagaal aad wax ku xalin lahaydeen? Ilaa nimankan dal iyo dad iyo diin iyo maaragtay darisnimo iyo wax walba idinka dhexeeya. Soomaali weynna hadde waaba joogtaanoo hadda xaquuq idinkaga maqan ma jirto, inaad taageertaanna xaq baad u leedihiin. Laakiin xoog haddii wax lagu goosanayo, Hargeysa annaga nagago'ileed, macal idinkoo isku jiraad nagago'i weyseen. Soomaali adiga hadda maanta adiga waqooyi aan kuula fariisanaynaa maahane, xaggee ka tirsantahay? Ma Puntland baa ka tirsan tahay?
Maamul kale aad rabtaa ilaa caddee waa maamul kale meeshaan ma qaban karo. Qaatumo wax la yidhaha ma qaban karaan. Waxa waaye Soomaaliya waxay u baahan tahay in la dherindheriyo siyaasadeeda, la dejiyo siyaasadihii seeflaboodka ama qorayga ama warlordska ah ama hogaamiye kooxeedka waa laga soo baxay. Siyaasad degan oo 4 sanaba madaxweyne la doorto oo qorodhiibaa jooga. Xildhibaanaa leedihiin, wasiiraa leedihiin, dowladdii dhexaad ka tirsantihiin. Maxaa idinka maqan? Dowladdii Somaliland aad ka tirsantihiin, wasiiraa ku leedihiin, waxaad ku leedihiin guddoomiyihii baarlamaanka. Maxaa diidaya inaad Somaliland aragtidiina u bandhigtaan oo hadal iyo wadahadal aad ku dhammaysaan? Haddee sida aa hadda adinka ula dagaalaysaan ayaa beri annagana dagaal noola imaanaysaan. Marka waxaa layidhi biyo intaysa ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Niman yahow, ama Dhulbahanta ahaada ama Isaaq ahaada ama Warsangeli ahaada ama Fiqishini ahaada, dad reer waqooyi ah ayaa tihiin. Dowladda dhexo Soomaaliyana haddee xuquuqdiinni waad ka haysataan. Haddaad tihiin Dhulbahanta, waxaa laydinka rabaa wixii haray maamulkii waa taageersantihiin, cididii diidan male, laakiin xoogaa la deynaa. Idinkoo Somaliland wata noo imaada. Haddaad noo imaan karinna, idinkoo Somalilantiina ah wada hadal la furaa, la wada hadla, sidaas waay. Laakiin sudan waa min qalfihim sudan, sudankaas waa min qalfinkaas la diidaya. Somaliland goboladii waqooyiata halkaana wixii soomaalinimo ah way kuu joogaan, wasiiraa leedahay, xildhibaanaa leedahay, la tasho. Waxaa soo haray wixii wadahadalka Soomaaliya iyo Somalilandna dad wax isku darsada waa cayaar ku kala go'i maayaane. 30 sana iska daba jiitamaynaa. Xalkaaga iyo maaragtay dadnimadaada iyo xaquuqdaada ka dhex raadso Somaliland, laakiin ha ku raadini dagaal iyo xabad iyo in maata la laayo. Taas waxa waaye diinta Islaamkana ma ogola, caqliga bini aadankana ma ogola. Ciddii maanta ku farxaysa dagaalkaas iyo waxaa ku dhimanayana, haddee Ilaahay uuntay qalbigiisa uu daalacanaya, uuna la xisaabtamaya.
Waa tahay, waxaad sheegtay faragelin siyaasadeed in ay ka jirto Laascaanood, labada dhinac ee dagaalamayana markaa la faragelinayo. Waa ayo cidda faragelinaysa adigoo aad tuhunsan tahay?
Runtii anigu waxaan tuhunsanayay dowladdii hore ee meeshan ka tagtay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa waaye dhibaato badan ayay wadanka ku hayaan, dowladnimada Soomaaliya ku hayaan, ee horeyna ugu hayeenba maraha barihii bulshada haddii laga xiray. Waxaad og tahay magaalada la yidhaahdo hadda Beled Xaawo way kacday iyaan hore, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu heshiis galay. Wadanka dowladuu leeyahay, madaxweynaha mas-uulka ah, wasiiruu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, maamul goboleed waa bishardi maahan in ciidamo ay joogaan. Madaxdu hadday hasha way heshiiyeen, wey ciidamadii laga soo qaadaya inay gilgil siyaasadeed gelisay oo xoogaa dadkii shucuubteeda kaca. Marka waxaa la rabaa maamul walba iyo cid walba oo Soomaali ah in nabadda lagu dabaalo, dadkaas masaakiintan aan dagaal la gelin. Cid walba oo Soomaaliya oo dagaal ku howlan, ama Beled Xaawo ha joogto ama meesha la yidhaahdo ha joogto Laascaano ama Garowe ha joogte ama meelo kamida Jubbaland ha joogtee, kor waayeel wada caqli waaye. Soomaali dagaal way kasoo gudubtay, cid ku faa-ida lama hayo, qabiil qabiil ka raaya lama hayo. Maanta horumar iyo wanaag iyo sharaf ayaanu rabnaa inaan higsano. Walaalahayn waa garanayaan walaalahayn Faarax Macalin oo hadda nin madaxo intaasoo sano wadan soo hogaaminayo, maaragtay gudoomiye baarlamaan ku-xigeen ka noqdayoo ayaa dagaal iclaaminaya, yaa Daarood. War meeshaan Daarood iyo heblow iyo Dir iyo Irir iyo Hawiye ma taalo. Nin walbo meesha aad joogto iyo dadka adiga dariska kula ah sidaad nabadgelyo xasilooni aada ugu keeni lahayd ayaa lagaa rabaa. Oo xataa waxaa sharaf xumo ah madaxweyne Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliya ka mid ah, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo aan ognahay Soomaaliya wanaagga uu u sameeyey. Annaga Ismaaciil Cumar Geele wada dhalashadiisa biyana nagama dhaqi karaan, birna nagama goy karto. Ninkii ka naxaya ka naxo, ninkii ku farxaya ku farxo. Waa madaxweyne Jabuuti nala dhashay, hiil walaal ciidanna siiyey, na garab istaagay 24 saac. Maanta dowladahan 4ta sano isku qoray dhiibka ah, magaalada Cartaa lagu dhistay, lacaguu geliyay, qarashuu geliyay, jeclo weynaa nagaysa. Ninka hadda ninkaas dhahaya ee aniga gartayga ma geli karo ee dad kaloo shisheeyaa gelaya, waa waxaasi waa wax laga soo tegay. Waxaa la rabaa qalbiga in la nadiifiyo, Ilaahay laga baqo.
Waxa adiga aad tahay ama intaa fahmi karta in ka badana la fahmi karaa dadku. Runtana Soomaalidu waxay tiraahdaa ragga waa ka naxisaa mase disho. Nimankan walaalahay ah ee reer Daarood, waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa. Soomaali idinkay idinka degi la'dahay. Maalin walba maalintii aad xukun haysaana dagaal iyo weerar iyo maaragtay dictator iyo maaragtay hub aan Soomaaliya lagu tijaabin inaan lagu tijaabisaan. Maalintii nin Hawiyaa oo fuulana in aad dhib ku keentaan sax ma ahan. Warkana runta lagama baqayo. Anigoo isim baan ah, runtaan sheegaya, xabad ridi maayo. Laakiin Daaroodow, walaalnimada iyo ehelnimada iyo sharafta iyo Soomaalinimada iyo dowladnimada taageera. Anaa wax ahaa jira iyo anaa wax sameeya, nin haddaan qabiilka ugu yar dowladda taageerin wax soconaya male. Wixii aad arkayseen maamul soo maray ee Soomaaliya, ama idinka ahaada ama cid kale ha ahaatee, waxay ahayd wax la wada leeyahay. Nino yuululan oo laba nin walba dhinacuu geeskiisa ka hayay, nin ku sharaf sheega kara malaha male. Marka arrintaas waxaan rabaa inaad wanaagga abbaartaan, mar walba aad farabaxsanaysaan, aada joodaan. Annagu markaana waa Soomaali inteeda kale, waa beesha shanaad, waa Jareer Weyne, waa Hawiye, waa Digil, Mirifle, Dir. Annaga afarteenaas qabiil nabad baan rabnaa, wanaag baan rabnaa. Ilma adeerayaalow, waxaa dadku dad wada dhashay sirtooda waa laisla ogya. Caawa waxaad ku wada hadashaan waa ognaa. Nacaybkan Hawiye nacaybkaa iska daaya, Dir nacaybka iska daaya, Digil iyo Mirifle nacaybka iska daaya. War walaalo waaye, war waa la dhimana. Anigu waxaan idiin soo jeedinayaa dagaalkan dadka masaakiinta ah oo Laascaana ah oo ayaga abaarta hayso, oon dekad lahayn, oon warshado lahayn, oo dhiban, ha laga daaya dhibka aad ku wadaan. War idinkana Dhulbahantow aqoonsada. Majeerteen dekaduu leeyahay, real estate uu samaystay. Shalay maandoraad waa aragteen Garowe sida ay u dhisan tahay, wadooyinka highway maraya. Soomali fahmi. Hadde waxaa lagaa rabaa dariskaaga marku diin, marku dayo, marka darnaa. Maanta inaad ku dayataan ama ka darnaataan aad rabaa. Maanta inaad xabad 1990-kii aad xabad u qaadataan dadkii dariska ahay, hadda gumaysi kuma jiri. Waxa magaalada xukuma wuxuu ahaa reer Laascaano. Soomali fahmi. Reer Jaamac Siyaad iyo reer Ugaaryahan waaye dadka dega magaaladaas xukuma, haysta ee maaragtay shirkadaha leh, guryaha kuleh, waxa ku baabaya ayaga waay. Marka taladiina iyo wanaagiina waxay ku jirtaa in Ilaahayna laga baqo, wada hadalna iyo musalaxa lagu dhameeya arrinta Laascaano.
Marka dagaalka ka dhacay Laascaanood, khasaaraha ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawaca, burbur hantiyeed, dad baa ka barakacay, madaafiic baa lagu duqeeyey oo ciidamada Somaliland waxaa la sheegaa ama lagu eedeeyaa in iyagu ay madaafiic waaweyn oo nooca BM-ka magaaladaas ay ku garaaceen. Marka khasaarahaas ka dhashay oo dagaalkaas oo lagu eedeeyey Somaliland oo dhinac kala eedeeyeen, marka soo lama oran karo marka wixii khasaare ah cidda ka dhalanayso oo cidda khasaaraha ka dhashay dagaalka mas-uuliyaddeeda Somaliland qaadi karto, soo lama oran karo?
Dagaalka horta sideedaba waxa weeye, waxaani waa war halaaba. Warku haddii la wanaaji lahaa dadkaana ma dhinteen, madaafiicna la iskuma dagaalameen. Maamulka Somaliland dad Dhulbahanta ah oo la yaqaano oo lix wasiir iyo guddoomiye baarlamaan aad ku leedihiin, maamul dhisan waay. Maamul dhisan haddaad ka hor timaado, haddee waxawaaye maamulkii tallaabuu qaadaya, maamulkii adaa ka mid ah. Hadda mitaal markaan soo dowladdii Farmaajo ragaa koba lagu dugay. Maxaa loogu dugay? Qabiil laguma dugay, dowladnimaa lagu dugay. Ku qanceen ayadoo si qaldan ah ayay weli ku qanceen. Soo ma fahmin? Dad baa la weeraray hadda Somaliland, waxa weeye qabiilo weeraray, madaxweynaha ka hor yimid oo mid iyo laba ahayn. Haddana wixii waa laga waantoobay oo waa laga dhaqmay. Waxaa la rabaa marka diinta Islaamka waxay qabtaa inta aadan dagaalamin yaa heshiis qaado, nabad qaado. Soomaali faham, cid cid gumaysan karta male. Annaga runtaa isku sheegnay, qabiil qabiil Soomaaliya gumaysan kara male. Somalilandna baahideeda ugu weynna waxa waaye Dhulbahanta walaalood waaye. Dhulbahantana baahida koowaad waxa weeye Isaaq waaye. War nimanyow, mas-uuliyaddaas waxaa lagu xisaabtami karaa yaa bilaabay dagaalka iyo yaa xabadaha riday. Dadka ku dhintaa ka weyn. In dagaalka la joojiyo, ciidamada Somaliland booskeeda ku ekaadaan, dadkan maleeshiya beeleedka magaalada ay ka baxaan, cuqaasha labada beelood ee Somaliland waa beelo badane intay isku tamaan xal la yimaadaan, markaasaa yaa bilaaba iyo xaquuqdii la raadi karaa. Maanta aniga waxaan dhihi karaa wixii dhintay way dhinteen, ciddii dishay iyo ciddii amar siisa Ilaaha la xisaabtamay. Ilaahay baana nooga aqoon badan oo annaga hadda ku dambaabina. Laakiin ninka noolow, ama garaad ahaw ama shiiq ahaw ama waxaad ganacsi ahaw, war Laascaano maanta xabad uma baana, xal bay u baahantay, dagaalka laga joojiyo.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Cigale Hoole, Suldaan Doctor Macriifi, maxaa xal ah?
Waxaa xal ah, ninkii wuxuu yidhi: maalintan xoolo hayay oon dad hayay oo duunyo hayay tala mahaynoo dagaal baan ku baaqay. Maalintuu jabay oo xoolihii laga qaatay oo guryihii ka burbureen oo wiilashii la baabi'iyey aa layidhi: maxaa tala haysaa? Maanta talaan hayaa. Maxay taa? Layidhi: taladaa hayso, dad ma haysid, dunyo ma haysid, guryo ma haysid, dadkii waa barakacay, midba meelu aaday. Waxaan hayaa oo dagaal wiilkuma dhashee wiil baa ku dhinta, ee dagaal yaa lagu degdegin. Garaadow, garaadow, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Wiilka Dhulbahantee maanta nool aduu nolol kaaga baahan yahay. Wixii dhintana hadda adiga Muuse Biixiya Ilaahay idinkala xisaabtamaya. Toobaduna way furan tahay maanta, waad nooshahay, naf baa kugu jirta. Etoobiyaan la dagaalamaysid, Eritreyaan la dagaalamaysid, Ugandes la dagaalamaysid, waa dadkii adiga ku dhalay, aabbahaa dhalay, awgaa dhalay. Somaali faham, waxa aad la dagaalamayso waa waqooyigii Soomaaliya. Soomaali faham, waqooyiga Soomaaliya xuduudii dadka Ingiriiska waay. Soomaaliya koonfurta adiga kama tirsanid. Waxaa lagaa rabaa naftiina been ha u sheegina, Ilaahay ka baqa, dagaalkaas la joojiyo, si shuruud la-aan ha loo joojiyo, miiska wadahadalka ha la tago, ha la xisaabtamo. Laakiin dagaal never wax tirima. Cid walba gacmaha ay labada dhinacba gacmaha gadaal ka riixaye, cid walba ee dagaalkaas gadaal ka riixayso, Ilaahay hoga baqdo, ha joojiso. Hadday jooji waayaan, haddee maalinaa maalintan ahaynaa dhibkeeda iyo waxay ka dhaxlaan aan arkaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa oo Ilaahay adduunkan isagaa samaystay, dadkaana Ilaahay isagaa uuntay, isagaana ku tasarufo taladooda haya. Ilaahay nabad inuu kusoo dabaalo, xaqa tuso, kan dagaalamaya, kan garaadka ah, kan shiiqa ah, kan dowladda sheeganaya, intoodaba Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo, nabad caamana Ilaahay ha siiyo maanta iyo maalin walbaba. Saasaan usoo jeedinayaa dadka dibadaha jooga iyo dadka gobolada kala jooga dagaalkan hurinaya: walaalayaalo, ka daaya gacmaha shisheeye, ka daaya reer hebel, ka daaya ee dadkaasi ugu hiiliya nabadgelyo, walaalnimo, islaamnimo ugu hiiliya. Haddaad ugu hiili karina, u duceeya. Aniga intaasaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan.